Siyaasiga qabiilka hadda u sheegaa.
Wuu dhacaa, expert.
Kuwa madaxda joogaan Soomaaliya, dowlad goboleedada, kaarka maarata lala soo boodi. Markii aad quman tahay waa qabiilka hata kaada ma taqaanid. Markii koona lagu geliyo yaa dhihi Hawiyaa nagu soo duulaya, Daaroodaa nagu soo duulaya, Raxanweyn baa nagu soo duulaysa ama Diraa nagu soo duulayaan. Waxaan dhihi lahaa kaarka qabiilka expiry buu leeyahay ninka siyaasi. Maalintaaseeto waa isticmaali, maalintii dambe.
Fariintaas yaad u diri haysaa?
Wallahi madaxa Soomaaliya ku dira. Jubbaland waan ogaa waqtigii Farmaajo, aan ogaa waqtiga hadda aan ogahay. Marka ani waxaan intaa weli aan garab ku siinin, waxaan fiirin ummadda aad madaxda u tahay.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale, haddana ah wasiirka isbeddelka cimilada iyo bay-ada, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Wasiir Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in dowladda Kenya mowqifkeeda ay ku caddaysay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania xilli ay ku sugnaayeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay mar walba ka shaqaynayso dowladnimada, wadajirka iyo madax bannaanida dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyaduna ay la mid yihiin maamul goboleedyada kala duwan ee dalkani Kenya. Sidaa darteed waxa uu caddeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay leeyihiin xidhiidh fiican. Aadan Barre xilli wax laga weydiiyey xaaladda Jubbaland waa uu ismoogeysiiyey, waa uuna diiday inuu ka jawaabo su'aalo badan. Dhinaca kale, hadalkiisa waxaa laga turjumi karaa in uu jiro kala fogaansho u dhexeeya Aadan Barre iyo Axmed Madoobe. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xasan, madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Ruto, madaxweynaha Jubbaland imaatisi waxaan ku di waxay kamid ahayd, qayb kamid ahayd inay laga tashado arrinkaas sidii lagu xaliyo diplomatically.
Maxaan ognahay?
Welina hadda jaamid way furanta.
Waan gartay. Halkey wax la gaarsiiyey markaa?
Meesha warka u gaaro waa ogaan doontaa.
Waan gartay.
Waan baa socotaa.
Waan gartay. Waan gartay. Marka wax xadgudub oo aad Kenya ahaan ku samayseen Jubbaland inaad u tagtaan madaxweynaha ma ahayn, wax xadgudub ma ahayn.
Laakiin Anaga waxaan ku dhahay mowqifka annaga Arusha lagu sheegay.
Waan gartay.
Annaka waxaan ka dambeynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Because dowladdaas ayaa yaan la simannahay.
Xalka waan waanta ee socda goormaa
Muhiimadda anada waxaa weeyo inay nabadgelyada, securityga Soomaaliya, dadka Soomaaliya u dhashay, dadka ajnabiga, NGOs ka shaqeeyaan, xuduudka annaga annakoo mid ah oo walaal ah oo dowladda federaalka ee dowladda Kenya ay horseed u yihiin, dowladaha federaalkana ay naga dambeeyaan, inay nabadgelyada, securityga Soomaaliya ee Kenya la xaliyo.
Goormaanu natiijada heli karnaa waan waanta socota?
Waan waanta lagama hadli karo, insha Allah Ilahay Ilahay soo dedejiyo.
Estimate isii. Estimate-ka ay siin karto maxaa ka mid ah? 3 bilood, 6 bilood, 4 bilood.
Wallahi maya. Wasiirka arrimaha dibadda mihi. Su-aashaas ito I think wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Dhinaca kale, daawadayaal, Aadan Barre ayaa inkiray amaba diiday cod maalmihii u dambeysay baraha bulshada lagu hayay, kaasoo ahaa in uu si weyn u garab taagan yahay maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Aadan Barre waxa uu yidhi: "Xilliyo kala duwan ayaan ka hadlay siyaasadda Soomaaliya, codad kuwa iyo muuqaalo fara badan oo horena waa ay jireen, balse hadda intii dowladdan Kenya ay dhalatay, intaan wasiirka gaashaandhigga joogay iyo hadda oon joogo wasaaraddan, kama hadlin arrimaha Jubbaland. Haddii aan ka hadlana, mar walba mowqifkaygu waa uu cad yahay oo waxaan taageersanahay dowladda Soomaaliya." Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhowaan waxaanu aragnaa cods oo social media circulate garaynaya oo aanu rumaysanayn inaad adigu yahay, laakiin aanu garanayn exactly date iyo waqtiga. Codkaasi maxaad ma kusoo gaaray, ma maqashay?
Wallahi ma garan, social media AI baa jira. Kollo kama hadlin arrimaha Soomaaliya.
Goorma kugu dambeysay arrimaha Jubbaland iyo khilaafka aad ka hadasho cod noocaasi aadna uu kaasoo bixi?
Mada hadda maadaama aan diplomacy ku jirno, anaa kuu sheegay, siyaasiyiinta kale waan ka duwan yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Wixii aan sheego waa inuu noqdo maaragta hadal qiimo leh, hadal meesha dheh oo gugeyga iyo xafiiskeyga iyo dowladda Kenya dhaawac u keenaynin, dowladda Soomaaliya dhaawac u keenaynin. Marka fadhi ku dirka kuma hadli. Adi marka waxaad raadinaysaa video oo hadda aan arkima, markaas kaaga soco.
Codka waa gartay. Maska aduu ma ahayn.
Warka ma hay.
Waxba wax wadar Waan gartay.
Warka ma hay. Mala badan baan ka hadlay. Garow aan ka hadlay, Kismaayaan ka hadlay berigii onsiga. Garow aan ka hadlay waktigii berigii labadii nin oo geedka fuuleen. Mahmaadana waa part of my life oo waan ka hadlaa, laakiin mid meel ku qoro.
Statement kasta ama hadal kasta aan joodiyo waa hadal ku dhisan tala aan soo sameeyey dowladda Kenya iyo regionka. Waa Aadan Barraa hadal gugiisa iyo xafiiskiisa lahayn ma ihi, siyaasiyiinta kale oo Kenya ma ihi.
Aad umahadsan tahay.
Dhanka kale, wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay hadal u muuqdo inuu ku durahayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kaasoo ahaa siyaasiyiinta Soomaalidu marka ay caadiga yihiin ee maamuladooda ay ka arriminhayaanna dadka waxba lama wadaagaan, waxna ooma qabtaan. Markay cillad la soo korodhana waxay yidhaahdaan tollaayey iyo yaa ii dhowaa ama ehel ii ahaa. Isagoo arrintaasi ka hadlayaan hadalladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Siyaasiga qabiilka hadda u sheegaa Kuwa madaxda joogaan Soomaaliya, dowlad goboleedada, kaarka maarata lala soo boodi.
U dhaca, expert.
Markii aad quman tahay waa qabiilka hata kaada ma taqaanid. Markii koona lagu geliyo yaa dhihi Hawiyaa nagu soo duulaya, Daaroodaa nagu soo duulaya, Raxanweyn baa nagu soo duulaysa ama Diraa nagu soo duulayaan. Waxaan dhihi lahaa kaarka qabiilka expiry buu leeyahay ninka siyaasi. Maalintaaseeto waa isticmaali, maalintii dambe.
Fariintaas yaad u diri haysaa?
Wallahi madaxa Soomaaliya ku dira. Jubbaland waan ogaa waqtigii Farmaajo aan ogaa, waqtiga hadda aan ogahay. Marka ani waxaan intaa weli aan garab ku siinin, waxaan fiirin ummadda aad madaxda u tahay.
Waan gartay.
Ummadda aad madaxda u tahay caafimaadkooda suu yahay, isgoolkooda suu yahay, magaaladooda see tahay. Ninka siyaasiga ama ninka siyaasiga waxaa la rabaa inuu xoog uu geliyo, muhiimadda uu geliyo dadka uu madaxda u yahay inuu noloshooda bedelo.
Waan gartay.
Laakiin dad badan oo Soomaali ah waxay ku mashquulayeen egay madax noqdaan inay ayaka noloshooda bedelaan iyo qoyskooda iyo caruurtooda iyo familkooda. Maya, maya.
Jubbaland ayaad ka dhawaajisay, ma isbeddel ayay u baahan tahay Jubbaland?
Su-aashaas waxu taala reer Jubbaland. Ani ima taalo.
Waan gartay. Sawirkan waa adiga 2019-kii. Ma laga yaabaa inaan aragno dhowaan sawir noocan camal leh Kismaayo?
Ma sawirkaas waktigaas waan tegey, haddana waan tegi karaa Jubbaland. Goro waan tegey, Jubbaland aan tegey. Kii Goro maxaa utusayni kaasa ka dambeeye. Hadda waxaa ii dhiman Baydhabo inaan tagaan rabaa. Waxaan rabaa inaan tago Jigjiga iyo Hargeysa. Jabuuti waan tegey. Marka nin Soomaali oday Soomaali Maya.
Laakiin sawirkan fariin siyaasadeed buu xambaarsanaa. Ma moogtahay?
Maya, wax waqtigaas ahayd. Marka Soomaaliya meeshay degaan, ama ha yaraato ama ha weynaato, nin odaa noqde, haddii aan fiisa helo waan tagaa.
Haddaba marka la isku soo xooriyo, waxaa soo baxaysa ee fifaalo muujinaysa in ay aada u kala fog yihiin wasiirka wasaaradda isbeddelka cimilada iyo bey'ada Aadan Barre Ducaale iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Hadalka wasiir Aadan Barre Ducaale dhexda ma uusan dhigin, waxa uuna sheegay in dowladda Kenya ay mar walba la shaqaynaysa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Aadan Barre waxa uu ka hadlay keenistii Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi, isagoo ku sheegay inay ahayd arrin diblomaasiyadeed oo ay ka shaqaynaysa dowladda Kenya, la iskuguna soo dhaweynayo dhinacyada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo damiyo xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha Soomaaliya ee xilligan. Aadan Barre Ducaale ayaa lagu yaqaanay inuu ahaa tiir adag oo si weyn u difaaco maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe marar kala duwan ayuu kasoo garab muuqday, balse hadda waxaad moodaa muddo dheer oo uu tunka ku waday inuu iska tuuray, dhinaca kalena uu doonayo in uu ka shaqeeyo danta bulshada Soomaaliyeed. Isbeddel lagu sameeyo Jubbaland, Aadan Barre waxa uu ku sheegay inay u taalla shacabka Jubbaland, iyaguna ay mar walba kala shaqaynayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Jubbalandba horumar, wadajir iyo sidii bulshada ay wax u qabsan lahayd, balse aysan marnaba taageeraynin hogaamiye marka ay xaaladda ku cakiranto tollo ayay leh, marka uu caadiga yahayna aan bulshadiisa waxba usoo kordhinaynin. Sideed u aragtaa hadalka Aadan Barre? Maxaa uuse ka dhigan yahay xilligan?